السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Excellent. Sir, good to see you.
Mucaaradka iyo hoggaanka dowladda federaalka ayaa u muuqda inay isla soo gaareen dhammaadka kulamadooda. Afar fadhi oo ay yeesheen, xal rasmi ah lagama gaarin doodda siyaasadeed ee miiska saaran. Mar kale maanta waxaa la filayaa, sida qorshuhu ahaa, in fadhi ay yeeshaan madasha samata bixinta mucaaradka iyo hoggaanka dowladda federaalka. Kulamadaas oo ay qabanayso dowladda federaalka laguna qabanayo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Afartii kulan ee hore u qabsoomay natiijo rasmi ah lama soo bandhigin, dhinacyaduna xal rasmi ah kama gaarin doodda siyaasadeed ee miiska saaran. Kulankan maanta la filayo waxaa ka horeeyey kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen xubno ay soo kala xuleen dhinacyada doodan siyaasadeed isku haya. Guddiyo min saddex xubnood ah oo ka socda Villa Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ayaa Muqdisho kulan ku yeesha saacadihii lasoo dhaafay. Waxay la fagurayeen doodda miiska saaran, cutubka afraad ee dastuurka iyo habka loo jijibin karo marka la eego doodaha sharciga iyo kuwa siyaasadda. Dhinaca dowladda waxaa lasoo warinayaa inay ku doodayaan in qodobada qaarkood ay tanasul ka muujinayaan, qodobada qaarkoodna ay go'aan ka gaareen hay'ado rasmi ah oo sharciyad haysta. Mucaaradka dhankooda waxaa lasoo warinayaa inay doonayaan in dowladdu ay gebi ahaanba ka laabato nidaamka ay ku wajahayso jihada doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradka dhexdooda ay ku kala qaybsameen doodda arrimaha sharciga ee dastuurka iyo habka siyaasadeed ee doorashooyinka. Inkastoo maanta aan la saadaali karin kulanka la filayo inuu qabsoomo iyo habka uu ku bilaaban karo, iyadoo saacado ka hor kulankan maanta loo madlan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey waxa uu eg bandhig siyaasadeed, kulan xisbigiisa uu la qaatay iyo diiwaangelin doorasho oo waxa uu iska diiwaangeliyey doorashooyinka la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan tallaabadii madaxweynaha shalay uu qaaday inay dhabarjab ku noqon karto in wadahadalladu ay sii socdaan. Mucaaradkuna markii hore nooca doorasho ay ka biidiisanaayeen, doorashadanna ay tahay mid lagu muransan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.